Maanta unbaa meesha yaalla. Waxba badan yaanay dadku gidaarada isqaadsiinin maanta. Waxay
Hal su'aalaan ku weydiiyo marka, maadaama Nuux Taani la magacaabay, soo taas ma cadaynaysa inay Habar Jecle ciidanka soo jebisay markaa?
May Habar Jeclo may soo jebina. Kuwii mucaaradka ahaa ee dowladdii ku eedeynayay ciidankii qarankuu jebiyo waa dambiilo maxkamada lasoo saaro, xisbiga maanta jooga ayuu ahaa xisbiga.
Haddaydan ciidanka soo jebin, maxaa taliya militariga laydinku dhibi waayey marka?
Horta iyo dhegeyso, eeg eeg, marka laygu dhaha dambiilaa tahay waan ogolaha. Shalay dambiilu xisbiga Wadani lahaa xukuumaddii joogta weeye, taliyuhu waa dambiile. Maantana isagiibaa magacaabo, waxa weeye digriite madaxweyne ku soo saaray oo magacaabay. Iska daa maxkamad la geeyo, iska daa dacwad lagu oogo, xeer ilaalin xataa la geeyo, la yidhahdo ninkana waa dambiile, ma jirto waxaasi. Madaxtooyada laftigeedii baa waxa weeye wareegta madaxtooye lagaga soo saaray. Horta halkaa waxaa ka muuqataa fashilka siyaasadda ee meesha yaalla ee shalay xisbiga Wadani ku ololeynayay ee maantana uu madaxtooyada ku joogo. Waxaa muuqataa markaan un reer bariya ahay dowladdii niman badanoo halkaa ka hadlay aad baan ugu hambalyeynaya, si wanaagsan bahashii u soo dhigay oo sakiciga ka mid yahay. Berbere iyo waxa laysku xidhay uun waxa weeye shiikiya baa laysku xidhay uun Hargeysa. Xil kasta iyo wax kasta oo la magacaabaana anuu cid beela ma taagayo, laakiin dowladnimada iyo waxaynu baahannahay ee dhowr iyo soddonka sano aynu ka shaqaynaynay ma ahayn. Aniga reerkayagu dowlad kuu yaqaanaa, dowladnimaduu yaqaanaa, jaamacadahan ka baxay. Dadku waxay u baahnaayeen wax dowladnimadii iyo xaqii ay lahaayeen bari ilaa galbeed bahasha yar gaarsiiya sida caadiga perios. Waxaad fahmaysaa, tii maanta waxay noqotay uun in bahashu meel keliya ay ku ekaato. Waxaa la magacaabay in ka badan baa la yidhi 70 xil oo wasiiraa iyo ku-xigeenna ah. Iminka nimankii halkan ka hadlayay reer Awdale daadegay 3% kamay helin marka la eego xilka la bixiyey iyo waxa la bixiyey. Galbariga marka la eegana.
Awdal bayna bari ka hadal waryaa, ma Awdal bayna inagu
Awdal miyaanay Somaliland ahayn oo qaranka iyo dowladnimada?
Adigu dantaada ka hadal, maxaa reer kale kaa galay?
Inaadan qarankay ka mid tahay, eeg, dowladday ka mid tahay qaranka, ha, qarankay ka mid tahay. Marka qarankana waa loo hadlayaa.
Markaas isaga qaadan doona sida.
Qaranka waa loo hadlayaa, bari baan u hadlaynaa, galbeed baan u hadlaynaa, sharcigaa noo fasaxay, dastuurkaa noo ogolaaday, muwaadiniin baanu nahay sida caadiga. Marka xukuumaddii maanta lilahaa isbeddel bay keenaysaa, 5% gobolkii Awdal iyo dadka reer Awdal toona may siinin. Annagu cunfiyo nacaybkiiyo waxa weeye cidna toona anagu kuma jiidno. Kuwii galbeedkana iska daa waxay siisee, bahashiiba buurtii bay soo dhaafi la'da. Kuwii nalahaa shalay dambiilayaal baad tihiinoo maanta janaraarka ciidanka iyo madaxweynuhu waa dambiilayaalna iyo dadkii lagu eedeynayeyna maanta xeer madax waxa weeye digreeta madaxweynaha lagu soo saaraya. Waxaa ii muuqataa xukuumaddan maanta joogta, anu markaan mucaaradka ahay 90kii cisho weli noomay gaadhin, laakiin iyadaa iskaba sii fashilantayba sida caadiga ah, iyadaa iskaba sii fashilantayba, qalinkeedaa sii fashiliyey, qaabkay wuxuu wadaa sii fashiliyey. Shaqadayada maaha 90ka cishaha noo gaadho, waxii oo dhan waanu qornay, nootan baanu ku samaynay. Maalinta 100-kaa cisho noo dhammaatana idinka reer Somalilandna ee bari iyo galbeed bale iyo kuwa wasiirada, adeerkii waa wasiir maaliyadda, jiika jaranka kan kale, waxaas oo dhani waxay noqonaysaa uun dee qof wasiiruun ku qanacsan ama habkaa waxa weeye xaqdarrada ah waxa weeye ku taageeraya cidda maanta talada haysa ee qalinka haysa. Taasu baan anaguna berritana xisaabteena keena kii yidhaahda anigu waxaanaan aqaanaa iyo Chinese baan iyo waan duulaa iyo waxaasoo dhanow xisaab baa imanaysee. Waxa weeye xukuumaddan xiirani xisaab baa hor taalla, laakiin ka hor dhici mayno. Weli qalankii malaa waxbaa u hadho, qaar baa doonaya weli inay wax soo magacaabaan. Wixii aa magacowdeen hore waanu aragnay, wixii dambiilayaasha shalay aa ku sheegayseenna waa aragnay, waxa haysaane soo socotana waa sugaynaa. Laakiin dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin oo keliya inay indhaha wada furtaan, wax akhriyaan, wax dhegaystaan, daawadaan xukuumaddan, iyagoon cidnaba iyo beel gaara toona aan aflagaadeynaynin xukuumad. Laakiin buurta aan kasoo daadegin caasimadana ku eegay dalka Somaliland ma sii wadayso, ma hanan karayso. Waxa weeye ummadan waxa weeye dhowr iyo soddonka dhowr iyo kontonka dowladeed ee waxa weeye Afrikaanka ah baa loo baahnaa inay waxa weeye 55 ku noqoto. Maxay 55 ku noqotaaba? Bari iyo galbeedba buurihii bay soo dhaafi la'dahayba, wixiiba waxay ku urureen uun. Anno ma garana dadka wax magacaaba Cira iyo waxa weeye wasaaraddan madaxtooyada waxa ay magacaabayaan ee dadka reer Somaliland daawanayo, anu ma garanayo, dee kamaraday ku daawanayaan. Waxba hadalka kuma talax tegayo oo kuma sii fogaanayo, inamadaa kalaan siinaya. Anuu ciddii la magacaabay cid walba waanu hambalyeynaya. Qaar baa moodaya dee haddii aan Haddaan dhaliilo waa soo dhigay inaadan haddaan dhaliilo qaar baa moodaya hab qabaa'ila ama cid inaanu dhaliilo.
Maqashaa? Ay inaad ka bax waay. Dame me warka waa dhamaysa, war waa dhamaysa, waa dhamaysa.
Waxa weeye waanu soo dhaweynana, laakiin muudun ha ogaadaan uun bahashan diirad baa lagu hayaaye. Bar xukuumaddii shalay dambiilayaasha naga dhigtaay, bal maanta halkaa dhigtaan u bileegana. Waa mahadsantiin.
Mawlida ma joogtaa? Ninkii qolka dee jeel bay nagu xidhay be.
Ay, halkaa ma ka qaadanaysaa?
Haa, waa sii yar, in yar baan sii deynayaa dee. Haa, ninkii qolkan meeshan joogayba wuu inaga cararay be.
Ma uu yara dhibaato male.
Haa, niyow horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Xukuumaddan Cabdiraxmaan uu soo dhisay, anigu waxaan u arkayaa niyow sidii isaga aragtidiisa la noqotay buu horta u soo dhisay. Mawlid wuxuu ka hadlayay topic wuxuu ahaa in baan u malaynayaa 40 nin. Horta xukuumaddan waa half and half. Half Muusaa doorta, halfna Ciraa doorta. Labadaa nina sare Ciraa doortay, labadana hoosena Muusaa doortay. Marka Muuse wuxuu ku yidhi, haddii aad labadaas maanta dooranayso aad bedelayso, labadeedana digreeta siiyo iigu dar. Meesha horta Muuse weli gacan buu kula jira, waa half and half. Markuu Cira mid magacaabo, Muusena mid buu keenaa. Wallahi waa xaqiiq. Ciro iyo Muuse waxbay isku ogyihiin. Weli Muuse madaxtooyadu wuu dhaafay, gurigiisunbuu aaday, laakiin systemku waa ku jiraa. Because of shalay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inagu lahaa, waar ninkani Nuux Taani waa dembiile. Haddaba leeg, maantana digreetuu siiyey, xafiisyada dowladdu imanayaa, taliska ciidanku soo dhexgelayaa, mushahar buu qaadanayaa, sidii caadiga ahayd buu u noolaanayaa, uu u noolaa. Ag xilkii unbaa laga yara naaqusayoo dee meeshii uu haystay unbaa laga kaxeeyey, laakiin waa joogaa, weli muu tegin. Maynaan arag intii ay joognay Somaliland dhisnayd nin taliyo ciidana oo taliyo military amba taliyo boolis amba ciddu doona ha ahaado whatever, oo inta xilkii laga qaaday la yidhi haddana wuu sii joogayaa, la taliyuu noqonaya. Muxuu la talinayaa soo kan xilkiiba laga qaadayba? Caqliyadeenna yaan lagu ciyaarin horta. Kow ma dhicin, waa lambar one. Cabdiraxmaan baa keenay. War ninkani ninkii lalahaa buu ahaa, Gooja Hadduu ka yimi. Ninkani ninkii lalahaa Gooja Hadduu ka yimi buu ahaa, waa lambar one. Ninka kale Gooja Hadduu ka yimi isagana Cabdidheere waa afhayeenkiisii, waa afhayeenkii ciidanka militariga weeye, booliskaa laga dhigay. Markaa maan Muuse joogin meesha? Miyaan Muuse markaa gacan kula jirin? Maanta Ciro keliya ninkaa yare aqoon-yahanka ee Nimcaan waan u hambalyaynaya, taliyaha ciidanka militariga laga dhigay, maasha Allah. Waa nin yaro aqoon-yahana, dhalinyara, u qalma, waan u hambalyaynayaa ninkaa yar, maasha Allah, Ilaahay xilkaa ku asturo. Laakiin saddexdaa nina kale haddii la doonayo xukuumaddii Muuse in la tirtiro, anuu Kulmiyaan, anoo Kulmiyaa baan saan aaminsanahay. Haddaba leeg, haddii la doonayo xukuumaddii Muuse in la tirtiro, saddexdaaba in la bireeyaaba ahayd, hawada laga saaro, simple. Laakiin Nuux Taani baa sii jooga, Dabagalaa sii jooga, kii kale ee Cabdidheeraa sii jooga. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Taa Habar Jeclo iyo danaha barigaan u soo noqonaya. Annagu haddaanu Habar Jeclo Ciro umaanaan dooran in wasiir naloo magacaabanayo. Runtan idiin sheegaya, Habar Jeclo, Ciro annagu umaanaan dooran in wasiir naloo magacaabo. Dadkan cabanaya wasiirada iyo waxaan ka cabanaya, anu waxaan u arkaa maangaab. War annagu waxaan Muuse u ridanay deegaamadeeda. Muuse maxaad u qabataniyo? Simbali wax kale oo meel kale iyo wasiir baan u baahannahay iyo waxa aanu kama hadla. Sheeka daciifnimo weeye, waa qof yaro maangaaba. Adeer, wasiirku isagaa intuu halkaa aado, wasiiro eeyaynu haysanay Habar Jecloy shalay toole, wasiiro eeya baanu haysanay, waxay noo qabtay ma jirta dee inaad xaqiiqatan. Kuwana waa kuwiyo kale un. Annagu Ciro haddii aan ka weyno 100-ka casho u horeeya amba sanadka u horeeya amba 6da bilood u horeeya, waxqabad deegaamadeeda bariga ka muuqdaniyo dhulkaan ka taaginaa. Laakiin annagu umaanaan dooran in wasiir yar naloo magacaabo, in taliyo yar naloo magacaabo, in agaasime yar naloo magacaabo. Annagaan u baahnaynba. Laakiin waxaan u baahannahay wax guud oo deegaankayaga ka wada muuqda. Laakiin wasiirku kama muuqanayo deegaankayaga, kama muuqanayo. Laakiin deegaankayaga waxaa ka muuqanaya waxqabadka loo qabto deegaamada bariga niyo. Annaga kaasaana deeqa. MCS naloo furo, wadooyin naloo dhiso, waxqabad naloo sameeyo. Annaga taasaa waxqabad noo ahay. Nooma aha wasiir yaro agaasimo laga dhigay, wasiir yaro maaliyad laga dhigay, midh nooma aha. Haddaanu beesha Habar Jeclanay, waxaan idin leeyahay niyo, haddii aad doonaysaan inaad mucaaradaan Cabdiraxmaan, waxaa mucaaradaysaan maalinta waxqabad aad ka arki weydaan ee aad aragtaan Dowladdii oo aan waxba idiin qaban haddaad tihiin reer bari, weliba haddaad tihiin beesha Habar Jeclo. Laakiin Cabdiraxmaanoo maxaad wasiir noo siin weyday? Cabdiraxmaanoo maxaad taliye noo siin weyday? Cabdiraxmaanoo maxaad waxaa noogu qabo? Ruuxaasi waa sheeka, waa nin maangaaba ayaa wasiir raadsada. Wariyaa, ninka wasiirka inankiisa VRBska ka socdaa, deegaankaagiina qiiq baa ka kacaya. Muxuu soo kordhisaa?
Waay, ninkaa hor jeclaa waan yara maqlay. Hal su-aalaan ku weydiiyo, macnaha waxaan ka soo gaadhay adigoo leh Ummadda waan mucaaradaynaa, dhulkaan ka taagaynaa, saasaa tiri soo ma?
Sii daa inaadan. Ha, haddii waxqabad aan ka weyno Cabdiraxmaan.
Horta Waaye doorashadan soo socota, haddii imika madaxweynaha matalan mucaaradaan oo kale, qoladii Garxajiso cod ma ka helaysaan ba ila tahay markaa haddaa ka hor timaadaan madaxtooyada?
Ha. Haddaan horta eeg in adeerow, saddex xusbi qaran baa meesha hadda jira. Saddexdaa xusbi qaran haddii ay sii jiraan oo lacalla aanu sidaa kusii haysano, dee imaka hogaanka annaga ahayna wixii xumaan doona inaad siyaasaddu waa
Su-aashiisa waxay iga jawaabeen macnaha.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ciro waa calaykum salaam. Cabdiraxmaan Ciro hadduu waa soo dhow total, Cabdiraxmaan Ciro hadduu waxba idiin qaban waayaba, idinka ma garanaysaa uu yidhaahdo niyo qolada bariga waxu qaban maayo, dee codkan laakiin siinaynaa. Waad doonaysaan inaa codka la idin siiyo mise way waxqabad baa rabtaan iminka oo waxaad leedihiin annaga codna iyo hadhow waana siinina ee maxaa markaa makeeba doonanaysaan?
Inadeerow, codka uu
Ama madaxweynaha haddii aad iminka mucaaradaan oo mucaaradnimo aad adag samaysaan, beesha Garxajis cod waa ka waayaysaan, soo ma?
Inadeerow, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaran. Haddaba leeg, waa madaxweyne qaran. Waxa uu galbeedka u qabanayo barigana waanoo qabta, xaqa baanu u leenay. Ugama habranayno, oma dhahayno berri tolo Cabdiraxmaan reerkiisu amba beeshiisa codina siinaysaa, ma mucaaradayno. Waanu mucaaradaynaa niyow, waayo beelo reer Somaliland
Markaa isu kii qabatiyo markaa haddaa mucaaradaan codka waa waayaysaan, soo ma?
De haddaan weyno beelaha reer Somaliland kan miyaanaan cod weydiisan karin? Miyaanaan dad siyaasiyiin ahayn? Miyaanaan beelaha reer Somaliland
Oo yaa idii hadhay markaa? Yaa idii hadhay maanta idiin soo joogsanaya, yaa idii aaminaya?
Oo maxay nagu soo oo maxaynu de Mawlidow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadda.
Horta yaa Waay.
Soo galee.
Inaadan hadalkaan
Soconi waay. Horta yaa haysaan reeraha kale? Yaa haysaan bal reeraha
Anaa kuu sheegaya ciddan hayno. Inaan anaa kuu sheegaya ciddan hayno. Inadeerow, horta siyaasaddu waa kubad, marba waa sidii loo dhigo. Shalay Muusaanu doorannay, waanu ka soo yaacnay, Cabdiraxmaan baanu u codaynay. Haddaba leeg, shalay idinku oo Garxaajiisa baad Siiraayo dhulka ka taagteen.
Doorashada dambe.
Suga inaadeer, waan soo wadaa
Waxay ma bariga Burcaas ku hadlaynaysa? Yaa isku hadlaynaysaa marka?
Hadalka ii daaya, de walaal, waan soo wadaa Mawlid, hadalka ii daaya. Waxaanu isku hadlaynaynaa beelaha reer Somaliland siiba ahaan. Hadda baleeg, siiba ahaan Samaroon aanan maanta xuluufanahay, Habara walaalana kala dheeray.
Habar Wal waa kala dhimateen ni horta midda.
Maanaan kala dhiman. Adigu maxaad Mawlidow, Mawlidow, listen.
Waxaa jirin baad ka hadlaysaa Habar Wal.
Adiga maxaan u kala dhiman weyne? Adiga maxaan u kala dhiman weyne?
Cod
Adiga maxaan u kala dhiman weyne? Inaadeer, adiga maxaan u kala dhiman weyne? Siiraanya waxaad ogtay baad ku samaynaysay oo waxaad lahayd gogorad baan xidhanayaa. Maxaan u kala dhiman weyne? Adaan ku codeeyey.
Inaar waa jabiye, bal cod yaad ka helaysaa waay bal.
Listen inaadeer, i dhegeyso. Taad adigu ku heshay baan ku helayaa. Adigu soo Siiraanya maad lahayn gogorad baan xidhanayaa? Soo shalay maad lahayn oo dhabli wax buu ku fadhiyaa Samaroon ma lahayd mise maad lahayn? Ma hesho codka Habar Jeclo? Taad ku heshay baan ku helayaa. Dee maxaa bedeli? Taad adigu ku heshay baan marayaa. Adigu wadadabaad martay, ii sheeg, tii baan marayaa dee.
Xisbi hala noo soo saaraa tirahdeen, kahabaa annaga nugula.
Annagaa ka hala soo baxnay inaadeer, anigu ma aaminsanin cid bay soo saartay.
Kaah baad Nugula shirteen, kaahna waad ii soo saarnay.
No, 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 Mawlid.
Wax kaloo laydin hayaa ma jirto, sax?
Listen, listen, anigu nin aan ma ihi dadka maangaabka ee yidhaahda xusbiga waxaa noo soo saaray Garxajis ma aha. Aniga imaad soo saarin dee, ma aaminsan.
Kaah Hargeysa ka soo baxay yaa soo codka yaa siiyey marka?
Warta 40,000 oo 30,000 oo cod baad i siisay.
Wallahi waa Inaa horta inkaadi.
Maxaad siisay? Ma 30,000 oo cod ka badan baad siisay?
Kaah ku jira oo aan siinay gobolka Hargeysa Bardojeex, maadaama cod badan yaallo.
Dee 30,000 baad siisay.
May, inaad ikaadi iminka horta garmaqaato, iminka adigu inaad san u hanjabto maaha. Adigu ma hanjabi kartid, ma garata? Adigu ma kartid.
Maxaan hanjabi waayey?
Wixii lagu siiyun baad inaad lagu gartun baad qaadanaysaa. Hanjabaad haddaad bilowdo, dee waxa weeye waa lagugu boodi doonaa, ma garata? Annaguna hanjabi doonaa oo Habar Walla wax cod kuma siinaysa, waa la ogyahay, waa isku dhacsantiin. Doorashadii dhaweyd baa naga ay leeyihiin qoladaasaa raacdeen.
Abi Mawlidow.
Suga walaal, suga, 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 ninkaan kala dhamaan.
Asalaamu calaykum Mawlida, waad islaamayaa.
Waa bal ninka garmaqaato may dhamay, hadalkaaga dhamayso marka dambe.
Inaan dhameeyo hadalka iga baxa.
Hadalkaaga iska dhamayso, waa kaaga baxay.
Mawlidow, 30,000 oo cod baad siisay niyow, runtaa kuu sheegayahay.
Yaa.
30,000 oo cod baad siisay.
Dhamay, may cod kuma siina, dhamay, haye.
Ha, sugnaar, 30,000 oo cod baad siisay. 30,000 oo codna adigu imaad shirino, maad odhan kaah baynu dooranaynaa haddaynu Garxajisna urur ahaan usoo saarna. Laakiin anigu sharafta aan leeyay ee aan ku gashaday intan oqaashayda jirtay oo siyaasiyiintayda shireen oo aan reer kale oo reer Sheekh Isxaaqa shirin oo reer kale oo reer Somaliland shirin, intaan shiray oo aan deegaankaygii tegey oo aan adiga kuu yeedhay Oo aan buurtii kaa soo rogay baan haddana codkii ku siiyey. Adiguna maanta waxaad iigu hanjabaysaa oo aad leedahay cod baan ku siiyeyoo beritoole haddaanad waxay gashan saad soo saaraysaa. Horta gobonimadu waa taa inaadan anigu gobonimaan sameeyey. Haddii aad leedahay maanta Mawlido halkaasaan ka baxayaa, cod idinma siinayo Habar Jeclay haddaad tihiinna, warniyow Siiraanyaba waad ka leexateen inaadan Siiraanyaba.
Anigu waxaa waan aaminsana way kala joognaa badda.
Muud gal inaadan.
Xisbigaan idin soo saarnay, idiguna cod baana siisay, way kala joognaa.
Iikaadi. Anaa u jawaabaya isugada.
Inaad muud gala inaad bilaa
Inaadan waxba isku lihin, way kala joognaa bas.
Muud gala inaad dood baa laga hadlaya meesha. Mawlidow, haddii aad leedahay maana noqday adeer, Siiraanyaba waad ka leexateen, madaxweynena waa noqday niyow. Simbal leexda anaa idin leh, anaa ina Xaashi madaxweyne ka dhigaya, anaa ina Kaahin ka dhigaya, anaa Xirsi ka dhigaya. Waanaad ku khasbantihiin inaad saddexdaa mid kala doorataan. Habar indhala hadday codayso Garxajisi, saddex nin Habar Jeclo codkooda ku dhacaysaa. Habar indhalo Habar Awale hadday codayso, saddex nin Habar Jeclaa bay ku dhacaysaa. Habar Arabe hadday codayso, nin Habar Jeclaa bay ku dhacaysaa. Habar Xaggaad aadaysaa?
Horta wadan Ciro uu soo noqonaya halkaa.
Xaggaad aadaysaa inaadan?
Halkaa kalena habar walba iyaguna murashaxa ma doorashada labadii sagaal.
Iyo loo hanjabaya. Aniga war aniga waryaa, listen, listen, aniga nin loo hanjabo mihiinaar. Ninka siyaasadda Somaliland wareejiyaane, ninka adiga intuu buurta kugu tegay kaa soo rogay kuu codeeyey baane, ninka Muuse riday baane.
War haya gar ma qaato, horta ma kala joogna hagbad.
Ilaa mawlidow dhinkani waa runtiisa yaraan hadlayso.
Anigu waan Sad aniga cod igu hanjabtaa.
Horta hagbadii ma dhamaato, macnaha eeg.
No.
Dee mawlidow dhan yarkaadi.
Anna ka habaan kuu soo saaray dee magaalada gal, markaa maxaad igaga meeraysanaysaa aniga markaa?
Oo ka had ii soo saartay ku yahay, anigu meel Ciro soo saaray.
Kan ayaa soo saaray dee me Ciro soo saartay, ma anna ka habaan kuu soo saaray.
Mawlido waa laga gar helayaa in adeer sugada.
War naga ilaa maad saarnay.
Waa balookaadi, garta waa la kala qaataa in adeer.
War noo jooji Naga fadhi wallahi ilaa hadli.
Inaad ii kaadi garmaqaato, soo ururi, soo ururi, soo ururi.
Dee inaad soo kooba hadalkii daaya, maxaad muudka uga soo wada baxaysaan waay?
Yaa soo baxayaan ka yaabee imika soo.
Bal ninku hadalkaa dhameeyo kaadi shaa.
Haa, inaad muudkan inaad xaqiiqada inaadan aan ka gubanina. Anigu inaadeer nin Kulmiyaa baan ahay, runta kuu sheegaya Mawlid. Maan ahayn Wadani, ma taageersanayn, laakiin siyaasadda Wadani maanta Cabdiraxmaan wuxuu qaybiyey. Waxaan leeyahay waa si sharaf leh oo reer Somaliland oo dhan inay ku qancaan oo qurux badan tahay. Umushana waa la waa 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 eeg, waa la afartan bixiyaa. Cabdiraxmaan aynu eegno, anigu kuma qancaa inaad wasiir baa laysiin.
Inaad Kulmiye yaa ka sharaxan sanad 2019 ayaa ka sharaxan?
Waliyahay hadalka maad noo deysa Mawlid inaadeer.
Mee horta intaasuu ka jawaab, 2019 ayaa ka sharaxan?
Ina Kaahin baa ka sharxan oo fadhiya, yaa gudoomiye ka ah?
War waxaan kulu siyaasad ma aqaana, hadduu idinka ahayn la keenaniyo.
Adigu iidaa, hadduu ka tagana anaa in adeerow. Anigu waxaan ku leeyahay hadalkan waan soo ururinaya, arrin badan baan ku jira, hadalkan waad iga soo dhex gelgelaysa, anna ma jeclin hadalka la iga soo dhex galo. In adeer, war anigoo Kulmiye ah baan leeyahay Cabdiraxmaan ha la afarta bixiyo, ha la daayo siduu u doortay. Anigu ma yihiin adeer, nin aadan Madoobe baan anigu, siyaasi fog baan inaar kuma qanca. Anigu afarta wasiire la doortay, aniga deegaankayga bariga ee Habar Jeclay wax loo qabtaan ku qancaniyo. Dadkan yaryar Habar Jecle maangaabka aad soo qabato ee siyaasadda aan waxba ka fahansanayn, ee wasiir falaqeeya, ee wasiir raadiya, ee agaasime ku qanca, anigu kuma qanca inaadeer. Anigu deegaanka Habar Jecloo dhan oo wax loo qabto iyo deegaamada bariga oo wax loo qabto baa iga badan niyow. Wasiir la doorto, wasiirka galbeed jooga ee Boorama laga soo doorto, hadduu deegaankayga wax ka qabto oo u waddo ka dhiso, falilaahi alxamdu baan leeyahay niyow.
Waa soo gabagabay, soo gabagabay.
Laba, in adeer Habar Jeclo iyadaa siyaasadda Somaliland giringirisa, iyadaa wareejisa. Haddii aanad aniga ii iman lahayn maanta, haddii aan aniga ii iman lahayn maanta, madaxweyne maad noqoteen, walaahiyo bilaahiyo tallahaya, Somalilandna halkaa maanta may taagnaateen. Maxaad kale igu hanjabay aniga marka? Simbal waan ku salaamaya niyow, xaqiiqada liqniyow.
Waay, mar haddaa Habar Jecle ay aaminsantay Maxamed Kaahin baa murashaxa, waaba yaab, waaba reer yaaba reerkan. Waay bas.
Mawlidow, aniga ii yar dhiib Mawlidow.
Cabdillaahi Abukar baa horta, Cabdillaahi waad maqashaa.
Anaa wax badan sugayey. Anigu waxaan rabaa hadal badan ma oranayo. Anigu waxaan horta hambalyanayaa.
Iyada sida Arabow, sida maxaa Arabow?
Maaha, anigu
Taayiradii ma joojinaysaan abti? Taayiradii ay gubaysa ma joojinaysaan?
May taayiradii da abti sadiga igala wareegayba, taayiradii xitaa hadaa igala wareegay, dhagaxii adiga qaatay abti. Waxa anigu
Dhagaxa waxaa noo hambeeya ka dhacday, dhagaxa waxaa noo hambeeya, sax.
Ah dee anigu moodan nadiif
Maya, imika dhagax yaraa qaadanaya, laba lowr baan rogay, laba lowr.
Adigii Suweer Awal dhagaxaad iska dhiga. Suweer Awal baaba iga daranba, dhagax bay sitaa.
Magaalada yaan laga dhamaynin, dad baan ku shiidaynaa, sax shida.
Dee Sacad Musiiba waxay urursaday bay maad waarantay daanteedii intii maadaama dhagaxdii ka wada urursaday xabad dhagax.
Buuri waa bilaa dhagax baa lagu leeyahay, sax.
Haa wallahi. War waxaan leeyahay anigu maanta hambaliyo taliyaha loo doortay ciidanka iyo kaa biliiska iyo labada kaleba. Waxay qabanayaan ma garanaya labadaasi inay ummadda ka moogtay ka dhuntaan bay ahayd. Dabagali iyo kaasina moogtay, kan kalena moogtay, labadabaan waxaan u arkaa failure wallahi, ma kala saaraya labadaba. Midna ciidankii buu soo jebiyey, midna isagoo militariga ciidankii loo dhiibay, kan kale militariga xitaa hadhow wuxuu qabanaya ma garanaya. Biliiska maxaa loo soo dalacsiin waayey oo biliiska tababar loo sii waayey? Ninka biliiska uu ka soo baxo militari dambe maba rabo inuu meesha ka noqdo moogtay awaad baa.
Meeshan Faysal Xiisin la laaba ayaa ku wanaagsanaa. Iminka ninkan Cabdidheere miyaanu afyeenkii ciidankii soo jabay ahayn horta?
Haa.
Media ka hadli jiray baan ahayn.
Haa, horta nin aad wax mawlid waxbaa.